Lama garanayo dhimashada rasmiga ah ilaa haatan, balse waxaa la filayaa inay yihiin boqolaal qof kadib dhulgariir xooggan oo ku dhuftay dalalka Myanmar, oo sidoo kale loo yaqaano Barma, iyo dalka Thailand. Dhulgariirka oo xuduntiisu tahay Barma ayaa lagu qiyaasay 7.7 magnitude cabirka lagu cabiro dhulgariirada, iyadoo meelaha uu sida weyn u aafeeyeyna ay ka mid tahay magaalada Mandalay. Dhulgariirkan ayaa lagu tilmaamay mid xooggan oo qotadiisa lagu sheegay ilaa 10 kilomitir qiyaastii. Dadka ilaa haatan la la'yahay meel ay jaan iyo cidhib dhigeen waxaa ka mid ah 81 shaqaale ka shaqaynayay goob dhisme oo ka socday halkaasi, iyadoo khasaaruhuna uu sii kordhayo. Sidoo kale dhulgariirka ayaa si weyn looga dareemay Thailand iyo Koonfur Galbeed Shiinaha, waxaana dowladda Thailand ay kulan deg dega ka yeelanaysaa dhulgariirkan sidii loo maarayn lahaa khasaaraha ka dhashay, loogana hortegi lahaa kuwo dambe haddii ay jiri karaan. Dadweynaha ayaa loo sheegay inay si weyn u feejignaadaan. Jidadka iyo laamiyada muhiimka ah ayaa go'ay, inkastoo dhismayaasha dhaadheer loo qaabeeyey inay la ciyaari karaan dhulgariirka, taasi oo sida muuqata barkadaha biyaha ee xagga sare dhismayaasha dhaadheer ay biyuhu ka soo daadanayeen xilli ay ruxmayeen dhismayaashu. Qudhooda dadweynaha ayaa ah kuwo u diyaarsan xaaladaha sidan oo kale ah, iyadoo mar walba lagu baraarujiyo, tababaro joogtaana loo siiyo inay u foojignaadaan dhulgariiro dhici kara mar walba. Wararka la xidhiidha dhulgariirka mar walba kala soco baraha kala duwan ee Weriye Axmed Seeko oo ku soo biir.
Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta Weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.